Ku sugan tahay dad badan oo Soomaaliyeedoo abaaruhu saameyn ku yeesheen. Run ahaantii dalkeena abaaraha way ku soo noqdeen, saameyn ballaaran waxay ku yeesheen dadka iyo xoolaha iyo dadkii wax soo saarka lahaa oo runtii u soo hayaamay magaalooyinka waaweyn kana soo hayaamay meelihii ay deganaayeen ay ku noolaayeen, sida dadka beeraleyda oo kale iyo xoololeyda. Saameyn ahaan inay waxyeeleeyeen dadka dunyo iyo dadka iyo dunyada, balse waxay sababeen abaaruhu cudurro iyo gaajo oo qoysas badan oo dadkii wax soo saarka ahaa gacanta ku haayay ay ka soo degeen magaalooyinkii ku soo degeen waaweyn, iyadoo aysan jirin wax qorshe ah oo loo hayo dadkaas in lagu maareeyo. Si kastaba ha ahaato, soo qulqulitaanka dadku ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka runtii waxay kordhisay shaqo la'aantii baahsaneed ee ka jirtay magaalada, waxay kor u sii qaaday faqriga magaalada ka jiray iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo ay runtii abuureen cudurro iyo gaajooyin fara badan. Sidaas darteed, mar haddii ay abaaruhu ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah oo aan bini aadamka joojin karin, waxaa waajib nagu ah laba arrin oo ah in uu jiro ka foojignaan inta aysan abaaruhu imaan oo ku talagal badan loo sameeyo, iyo ka jawaabis laga jawaabayo markii abaaruhu dhacaan in gurmad degdega la sameeyo. Ka jawaabistaas oo ah mid waqtiyeysan oo waqtiga ugu habboon oo markaa loo baahan yahay in laga jawaabo looga jawaabo, si ma taqaannaa gargaarku u noqdo mid saameyn yeesha, dad badan oo dhibaatada ku dhici laheydna yareeya. Waxaan aaminsanahay in shirkan uu yimid waqti ku habboon runtii, waxaanu ka turjumayaa sidii aan uga jawaabi lahayn abaaraha ka jira dalka. Waxaana inta badan waayo aragnimo u leenahay in waqtiga ku habboon uusan gaarin gargaarka dadka ay saameynta ku yeesha abaaraha. Taasina waxay runtii shaki badan gelin doontaa mas'uuliyadda naga saaran bulshada caamka ah. Si kastaba ha ahaato, waxaan ku baaqaynaa talooyinkan degdega ah in la qaado oo ah in runtii dadka la abaabulo oo abaabulkaasna uu noqdo mid saameyn badan ku yeesha gargaarka inuu gaaro meelihii loogu habboonaa. Sidoo kale in gargaarka uu noqdo mid si wadajir ah ama si garba siman u socdo oo dalkii oo dhan si fiican u gaaro meelihii abaaruhu ay ka jiraan. In aan dadka xoololeyda iyo beeraleyda iyo kalluumaysatadaba oo runtii ah dadkii wax soo saarka loo badiyo in gargaarka uu gaaro, maxaa yeelay dad badan ayuu ay ka soo hayaamaya deegaanada ay deganaayeen kuna soo hayaamayo magaalooyinka waaweyn. Taasna dhibaatada ayay kor usii kordhin doontaa. Iyo in maalgelinta runtii loogu talagalay in lagu sameeyo dalka, khaasatan maalgelinta bangiyada Soomaaliyeed ay sameynayaan, ay noqdaan mid runtii saameyn badan ku yeesha ama waxna ka qabata meelaha wax soo saarka ah. Dalkan abaaraha kusoo lalaabtay waxay inta badan runtii dhaawaceen dhaqaalihii iyo dadkii iyo ijtimaacigii si u wada noolaayeen. Si taa marka looga hortago, maalgelimaha ku socdo magaalooyinka waaweyn ee inta badan lagu maalgelinayo dhismayaasha, waxaan aad aad u soo jeedin lahayn in runtii meelaha wax soo saarka loo leexiyo oo ay noqdaan wax soo saarka meelaha maalgelinta xoogga ah lagu sameeyo, si ma taqaannaa uu dalkan abaaraha soo laalaabanayo ama dhibaatooyinkan faqriga iyo shaqola'aantaba ay u yaraadaan, dadkuna ay deegaanada wax soo saarka ku nagaadaan, si ma taqaannaa wax soo saarkoodu uu u noqdo mid magaalooyinkii ku noolaadaan. Si taa loo helo, runtii arrimahaas waxaan jeclaan lahayn in aad xoogga loo saaro in meelaha wax soo saarka ah diiradda la saaro oo wax laga qabto. Waxaan kaloo ku baaqaynaa waxbarashada ardayda, daladaha waxbarashada, shaqaalaha dowladda, meel walba oo dadku joogaan in la abaabulo oo ay noqdaan abaaruhu mid ka jawaabisteeda noqoto waqti ku habboon in laga jawaabo oo aan dib loogu dhicin. Haddii dib loogu dhacan ay keeni karto in dhibaatadu ay sii badato, gargaarkana uu noqdo mid aan macno badan samayn doonin. Marka taa ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.